Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa niyajab xoog leh ka muujiyey kooram la'aan inuu u baaqdo kulamadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, tani oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo laalaabatay. Guddoomiyaha ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in xildhibaanada iyagoo jooga dalka ay ka maqnaadaan kulamada baarlamaanka, tani oo ah waajib sharci oo ay guda lahaayeen, iyadoo howlihii baarlamaanka u yiilana ay sidaa ku dayacmayaan. Guddoomiyaha ayaa ka codsaday habdhowraha golaha inuu yeeriyo magacyada dadka maqan, isagoo sheegay inaan loogu dulqaado doonin maanta wixii ka dambeeyana go'aanno cadcad laga soo saari doono arrintan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux wuu maqan yahay. Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdifataax Muuse Nuur wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Isaaq Cali Subag wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Maxamed wuu maqan yahay. Xildhibaan Nuuriye Aadan Ciise way maqan tahay, waa fasax Xildhibaan Nuuriye. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Bookir wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire wuu maqan yahay. Xildhibaan Cabdulaahi Cusmaan Ducaale wuu maqan yahay. Xildhibaan Jaamac Takhal Cabaas wuu maqan yahay. Xildhibaan Axmed Cusmaan Deeriye wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan wuu maqan yahay. Xildhibaan Samsam Maxamed Cumar way maqan tahay. Maxamed Cumar waa qolada Ban Afrikaan joogtaa, fasax bay haystaa. Xildhibaan Saadiq Cumar Xasan fasax. Xildhibaan Cabdulaahi Xasan Rooble waa xanuunsan yahay, fasax. Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh wuu maqan yahay. Xildhibaan Boosiye Yuusuf Xaaji Aadan way maqan tahay. Xildhibaan Muuse Saciid Jaamac wuu maqan yahay. Xildhibaan Sayni Maxamed Caamir way maqan tahay. Xildhibaan Maxamed Cali wuu maqan yahay. Xildhibaan Cali Cabdi Ibraahim wuu maqan yahay. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar wuu maqan yahay. Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed wuu maqan yahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanadii soo xaadiray ayaa si care leh bannaanka hore ee xarunta Golaha Shacabka ugu hadlay, iyagoo sheegay inay nasiib darro weyn tahay in iyaga oo wakhti soo bixiya halkan kulamadii ay ka soco waayaan.
Waxaan aad oga xunnahay haddaanu nahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 11aad in annagoo shaqaynayna isbuucii 3 maalin oo aan ku qaadanno isbuucii 3 maalin mishaar qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ay runtii baarlamaanka oo asxaabteeda ay yihiin aad oga xumahay inay ka soo qaybgeli waayaan, gudan waayeen shaqadooda, shacabka ay u shaqaynayaan ay u imaan waayaan. Inta cudurdaarka ku maqan, inta ku maqan culaysyada kale ee gaarka ah ee la garan karo waa dad gooniya, laakiin inta runtii asxaabta ah ee aanan imaanin baarlamaanka ka soo gaari waayo shaqadiisa, waxaan kula dardaarmayaa waa shaqo diiniya, waa shaqo dowladnimo ah, waa shaqo gurigaada aad ku dhisanayso.
Waa shaqo dowladnimo lagu dhisaayo. Waxaan u baahannahay maanta oo kale ee dalkeenna in aan shaqayno saacadahana loo baahan yahay maahane saacado ka badan. Inaan imaan weyno oo aan shaqayn weyno waxay ka dhigan tahay mas-uuliyad xumo, waxay ka dhiman tahay dad xumo. Waxaan rajaynayaa insha Allah asxaabta baarlamaanka nagula jirta 11aad oo aan hubo runtii in ay imaan doonaan kana soo qaybgeli doonaan baarlamaanka furitaankiisa soo socda ama mataqaanaa isbuuca soo socda ay ku aadan tahay maalinta Sabtida ah, si toos ah inay u soo xaadiraan, ay mataqaanaa yimaadaan baarlamaanka, ay ka soo qayb galaan howlaha shaqo ee qarankan loo qabanayo. Waxa ugu muhiimsan markii la yidhaahdo wasiirro iyo xildhibaano, runtii waxaa muhiim dalka u ah xildhibaanada. Waxaa shuruucda iyo qaanuunka iyo kala hagitaanka dowladnimada Soomaaliya sameeya waa baarlamaanka. Ummadda Soomaaliyeed wax kala hago in loo sameeyo ayay u baahan tahay. Maanta shuruucyo ayaa inoo yaalla baarlamaanka. Macal asaf waxay u baaqatay mudanayaasha baarlamaanka eenan soo gaarin, eenan imaan baarlamaanka. Marka waa mahadsantihiin saxaafiyiinta oo imaaday oo soo shaqo galay ayagana si ummadda ugu tabiyaan xaqiiqada ka jirta baarlamaanka.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maraya wakhti gabagaba ah, iyadoo dalkuna uu wajahayo xaalad ku aadan yacnii in xilliyadii doorashada ay soo dhow yihiin, arrimo badanna ay golaha u yaallaan. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.